Waxaan u ballanqaadayaa gabadhii sheegta, horena raggan ugu ballanqaaday 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay, kursigaas ka kici maayo gabadhii sheegta kaargowdii aakhiro shalay ay geysatay waxa ku jira oo dhan ee ay geysatay oo boorsada loo qaaday. Gabadhii sheegta $1 milyan ayaan siinayaa anoonu kursigaas ka kicin. War sawgeysi maahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, aad baan runta ugu faraxsanahay gabdhaha quruxda badan ee hortayda fadhiya ee reer Injiro. Waa markii ugu horreysay oo aan imaado, in aan runtii maalin khayr badanoo jumco aan imaado. Bishuna waa bisheenii Rajab, waa bilayadana barakaysan. Gurigana aan isku aragnayna waa gurigii barakaysanaa Ilaahay, Masjid Taqwa. Waxa aan isugu nimidna ee aynu ku kulannayna waa liiclaa'i kalimat illaah. Waxyaabo fara badan oo marka qurux badan ayaa runtii maalinka inoo qurxinaya. Xijaabkan quruxda badan ayaa idin qurxinaya. Intaan muxaadarada gelin waa idin ducaynaya. Gabdho yaryar baa tiinoo soo kacaya iminka, teenager, mustaqbal iyo doonaya ifaya. Xijaabkan quruxda badan Allah idinku qurxiyo. Saaad u qurxoon tihiin korka, uurkiinana Allah u qurxiyo. Diinta iyo Islaamka Allah idinku qurxiyo. Qur'aanka aad baranaysaan iyo diinta aad baranaysaanna xifdigaas Ilaahay faham fiican ha idin siiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diinta Allah idin waafajiyo, Ilaahay ha idin fahamsiiyo, faqiihiinna Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay gabdhaha guri iyo guur barakaysan. Inta guur gaadhay guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Guri oo dhan maahane, guri barakaysan, guri farxadeed, guri ifaya, guri Ilaahay ku qurxiyey mawaddo iyo raxmo iyo naxariis iyo kalgacal Allah idin siiyo. Guri midaysan, guri wada jira Allah idin siiyo. Wiilasha beryahan waa xumaane, odayaal haddaan nahay, odayaal jafjafan oo baariyaal oo ahludiina Allah idin siiyo. Anoo sidaas maalin gabdho ugu ducaynayo, odayaal jafjafan oo baariya ahludiina Allah idin sanoo dhahayaa, midaa soo booday: "Sheekh, mid lacag le ku daray," tiri, "mid lacag le, mid lacag le." Lacagta waa loo baahan yahay. Maalintaas kadib ma ilaawi. Marka wiil jafjafan, ahludiin ah, baari ah, boqor idiin noqdo, madaxa idin saarta oo maalqabeena Allah idin siiyo. Midaad ku xasishaan Allah idin siiyo. Ubad saalixa Allah idin siiyo. Waad shaqaysataan oo waad ganacsataane, Ilaahay xoolo xalaal ha idin siiyo, xoolo barakaysan ha idin siiyo, xoolo aad ku guursataan ood ku ilmo korsataan ood ku baahi baxdaan. Bini aadan iyo baahidii way xun tahaye, aad ku baahi baxdaan Allah idin siiyo. Bini aadan baahidiina Allah ha ka gooyo, baahideena Ilaahay keligii Allah inoogu xiro. Ilaahay wuu ina deeqaaye, khasaa'intiisa ma dhammaatay. Allah inaga dherjiyo, fakhriga Allah inaga saaro, baahideena Allah inoo oofiyo, cimrigiina cibaado sani caafimaad Allah idinkugu barakeeyo, xoog aad ku shaqaysataan Allah idin siiyo. Inta baxaysa ee safarku u dhow yahoo safraysaa, safar khayr qabo, barakaysan oo bed qabo Allah idin siiyo. Meeshaad socotaan Allah si nabada idinku geeyo. Dadka aad sii dhex maraysaan Allah idinku nabad yeelo. Tahriib Allah idinka ilaaliyo, jid xun Allah idinka ilaaliyo, waddada wanaagsan Allah idinku hanuuniyo. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Jidkaas quruxda badan Allah idinku hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryay dadka iyo deegaanka aad la degan tihiin ama haddaad guursataan aad degi doontaan Allah idinku nabad yeelo. Albaabada khayrka Allah inoo wada furo, kuwa sharteena ugu furanna Allah inaga xiro. Mar walba xifdi Ilaahay Allah ina geliyo. Inta safarada nooga maqan Allah soo ururiyo. Inta wax baranaysaa waxbarasho fiican Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan Allah caafiyo. Waa la wada xanuunsan yahay, uurka iyo koorka Allah inoo caafiyo, dhiiggii dhacanka inoo caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa, maskaxda, xubin walbo ina xanuunaya Allah inoo caafiyo.
Dad badan baa isbitaalla Hindiya iyo China iyo Turki u aadaye, iyagoo bid qaba Allaha soo celiyo. Inta isbitaallada gudaha joogtaa iyagoo bid qaba reerahoodii Allah ku celiyo. Bukaan socodka Ilaahay uurkii korka u caafiyo. Waa kala tagno, waa isnacno, bulshadii iyo reerihii fitan baa la dhex geliye. Ilaahay fitantahay naga dheereeyo. Waalidka iyo ubadkiisa Allah isu soo celiyo. Ubadka baari Allah inooga yeelo. Ilaahay hayna mideeyo. Walaalo isu cudurdaara oo isjecel, isgacan qabta, wada jiroo midaysan haynaga yeelo. Walaalnimada kuway ku weyn tahay Allah inaga yeelo. Ilaahay xifdigiisa haynagu mideeyo. Adduunka waa iska 2 saac, labadaa saac ridihiisa Allah nagu nooleeyo. Jannat lfirdows Ilaahay waxaa ka baryay maca alxabiib Allah isoo kaageliyo. Xaggeen ka bilaabaa? Waxyaabo fara badan baa igu soo dhacdhacaya, laakiin waxaan xoogga saarayaa, hadduu Ilaahay idmo, shayga la yidhaahdo waktiga. Waktigu waa qaali. In badan buu Ilaahay waktigii Qur-aankiisa ku sheegay, oo uu subxii ku dhaartay, oo uu barqadii ku dhaartay, oo uu habeen ku dhaartay, oo uu maalin ku dhaartay, oo uu casar ku dhaartay, oo uu waxa badan ku dhaartay Ilaahay. Intaasna waa qiimiga waktigu leeyahay. Waktiga, walaalayaal, wuu naga dhumaa, laakiin aan ogaano waktigu waa cimrigeenna. Daqiiqadda aanu luminayno oo aanu dayacayno, saacadda aynu dayacayno, TikTok iyo waxaan loo joogin, maxay tiri iyo muxuu yidhi, qiila iyo waqaala, ku tiri kuteen, fadhi ku dirir, saaluumada intaan isugu tagna, waxaan loo baahnaynoo laqwi ah, waa cimrigeennii waay. Saacadahaasoo isku darsamay unbaad ka kooban tahay. Saad maalinba saacad u luminaysid, u luminaysid, u luminaysid, waad qormaysaa. Daraad anigu wiil yar oo dhaylo ah oo subaga ah oo waxaan ahaa catuuti ah, aad baan u qurux badnaa, soo maydan garan? Gabdhaha waa iga daba ordaayeen. Maanta odayaan noqday, soo maaha? Ima rabtaan, soo maaha? Yaa i guursanaya haddaa idan dhahaa, i qaadan maysaan, soo maaha? Sheekh waa duqowdaa i leeyihiin. Maxaa i qoray? Wakhtigaa i qoray. Laakiin weli waa yarahay, 33 jir ahay la socdaya. Hadalkaygaas runha umalaynina, waa yarahay weli. Marka Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah, wiilkaa saxaabiga waa taqaanaan, soo maaha? Ha, waa wiil fariid ah, laakiin jir ahaan caatuu ahaa. Maalin baa isagii iyo saxaabadii rasuulkuna fadhiyo, salawatullahi wasalaamu calayh, ayuu dharkan wuu yaraa, laba go'al iska watay, geed buu fuulay, waxbuu ka soo gooynayey, miro ama laan ama cadow something, waxbuu ka soo gooynayey. Kor markuu fuulay, saxaabadu way fiiriyeen, lugihiisay arkeen, way qosleen. Marka aad bay u qosleen. Rasuulku wuu arkay in lagu qoslayey, salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa loogu qoslayaa lugihiisu caatay ahaayeen. Soo nagu macaysaan Faarax lugu baasto, sidii oo kale lagu dhudhuuban buu lahaa Cabdullaahi radia allahu canhu wa ardaah. Markii qosleen uu soo degaa, wuxuu yidhi: "Ma waxaad ku qoslayseen labadan lug ee dhuudhuuban ee Ibni Mascuud?" Haabay yidhaaheen. Ilaa been lama sheegaya, soo maa? Kaftankoodu xalaal buu ahaa, qalbi nadiifay ku kaftami jireen dadkaa iyaga ah. Waxay dhaheen: "Haa, Rasuul Allow." "Wallaahi," buu yidhi, "waaladii nafsii biyadihi, lug ka mida labadaa lugood ee laga yaabay kiilo inaanay dhammeen, aadka u dhuuban, haddii miisaanka aakhiro la saaro, buurta Uxud oo dee buur muslim ah, buur islaam ah, buurna jecel, buur jannada tegi doonta, buur islaamka islaami ah, islaam ah, buurtaas intay kor jirta ayay hoos jirtaa. Buur aad u culus, iimaan bay ku culus tahay buurtaa. Buurtaana kaf la saaro, lugtiisana kaf la saaro, wallaahi lugtiisaa ka xoog badnaani oo ka rajaxnaani," buu yidhi. Waa lugta maanta aad ku qoslaysaan. Buur waa intee? Aad bay u weyn tahay. Buurtaa iyo lugtiisa miisaan aakhira haddii la saaro, lugtiisaa xoogoobaysa oo rajaxmaysa oo culus cuslaanaysa. Maxaa cusleeyey kula tahay lugtaa? Wakhtigeedii bay ilaalisay, ma aanay dayicin wakhtigeeda. Waa ka uu dhahayo Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah, waa ka uu dhahayo maalin Sidaan u shallaayey weligay umaanan shallay. Maalin qorraxdu soo baxday, waagee waagu baryey oo gabalkiina dhacay, cimrigaygiina yaraaday, ilaa maalin baa ka go'daye, oo aanan aakhiro wax geysanin, Ilaahay aanan u dhowaanin. Yacni maalin dhan 24 saac intay isoo martay, cimrigaygiina waa yaraaday, Ilaahay hortiina wax ma aanan geysanin oo khayr maanan samaynin. Maalintaas maalin iiga shallay badan ama saacaddaas saacad iiga nadaamo badan ima soo marin. Muxuu ka calaacalayaa? Saacad dhaaftay oo aanu hor Ilaahay wax geysanin uu ka calaacalayaa. Imise saac ayaa ina dhaaftay? Ii sheega, meeqa saacan dayacnaa? Gabadheenna 20-ka sano jirta, 5 sano takliif mukallaf bay ahayd, soo maaha? Mukallaf bay ahayd 5 sano. Shantaas sano maxaa qabatay? Shalay maxaa qabatay? Daraad maxaa qabatay? Maantase ilaa isaaka Ilaahay hortii waxmu mise dembi iyo waktiga wuxuu laqwi iyo wuxuu kugu dhaafay waktigaagii waa dayacday. Nafta in lala xisaabtamaa la rabaa. Maxaa yeelay eeg, Alle subxaanah waa ka uu dhahay, waa 4 bilood uurka hooyadeena markii annagoo ku jirna, adduunkeennii oo dhan bajetkeenii laba shayba Ilaahay wuu noo diyaariyey. Adduun umaynaan soo bixina, ogow, uur hooyaanu ku jirnaa, naf baa layna geliyey. Ilaahay wuxuu inoo diyaariyey siduu inoo jecel yahay. Eeg, adduunyo aadan aqoonina u soo bixi rabtaa, Ilaahay suu kuu soo dhowaynaya. Eeg, laba shay ayaa lagu diyaariyey: cimriga adduunka aad ku noolaan doontid, 60, 70, 80, 100 hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, iyo 100-kaas sano irsaaqdaadii oo dhan ayaa Ilaahay bajetkaadii buu Ilaahay diyaariyey. War Ilaahay maxaad ku leedahay? Waxba kuma lihid. Adoon ogeen buu iska kaa abuuray tafadul, kadibna sanad cimrigaagii buu ku diyaariyey, irsaaqdaadii buu diyaariyey. Irsaaqdu waa maxay? Irsaaqdu raashin maaha, irsaaqda waa baahidaada oo dhan waayo, waa noloshaadii, waa cimri, waa guurkaagii, waa ilmahaa dhali lahayd, intaad ka shaqayn lahayd, intaad wax cuni lahayd, intaad cag dhigi lahayd, wax hadli lahayd, maqli lahayd, socon lahayd, qaban lahayd, wax baran lahayd, guursan lahayd, dhali lahayd, intuba waa irsaaq waayo. 60-ka, 70-ka, 80-ka sana markuu Ilaahay ku siiyey ayaa bajetkaadii, irsaaqdaadii oo dhan iyo baahidaadiina wuu diyaariyey. Kadib baa adduunkii lagaa soo lagu keenay, uurka hooyadaa lagaa soo saaray. Maxaa lagu yidhi? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Eeg, saddexda la isku kaa daba dhigay. Ha ordin, ha tartamin, ha iswareerinin, waxba meelaha derbiga madaxa ku garaacin, waxba ha daalin, tartiibtaada u soco, asbaabtii la imow, Ilaahay irsaaqdiisa tartiibtiina u cuna, idinkoo xasiloon cuna, adduunyadiina waa idin diyaar. Waxaad ogaataan halkaa in laysku xashrinayo oo halkaa lays soo saari doono Ilaahay agti. Waa la iska xisaabinaya nicmadan waay, macnaha aan daaqaynin, soo ma ha? Sababtoo ah adduunyada ha ordin baa lagu yidhi, la arki maayo. Qur'aanka iyo sunnada meel lu yidhi adduunyada u orda, u tartama, wakhti badan siiya, wallaahi inaanay ku jirin. Aakhiro u kaalay. Waxaa la yidhi fastabiquu alkhayraat wasaaricuu falyatanaafas almutanaafisuun. Aakhiro laguma diyaarinin adiga. Waxyaabaha culimmadu noo sheegaan, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Indhuhu waxaanay arag, dheguhu maqal, qalbi bini aadam ku soo dhicin. Si walba uu nabiga aakhiro kaaga sheekeeyo, ma maqashay? Dhegahaaga ma ku maqashay? Aakhiro ma lagu sawiray? Maahee, waa ka duwan tahay, way ka guda ballaaran tahay. Wax af iyo dheg lagu koobi kara maa. Waxaad arkaysaa marka laguma diyaarinin, bal adiga iska dhaafay, khayru khalqillaahi baan Ilaahay u diyaarinin. Diyaarsaa layidhi, wakhtigaaga geli. Muxuu 23 sana uu u dhiboonaya xabiibku salawaat, uu u jiifan waayey, isagoo dembigiisii hore kii dambe la dhaafay, caguhu u bararayeen? Waa maxay? Aakhiruu diyaarsanayey. Cimriga waxaa lagu yidhi adduunyaha war adduunyada waa lagu diyaariyey, asbaabtii qaado oo soco baa lagu yidhi.
Laakiin cimrigaaga 60-ka sana aakhiro ku diyaarso, aakhiro ku diyaarso. Imisaa 60 jir ah, 70 jir, 80 jir adduunyo ururinaayo? Ilaahay baa idinku dhaariyey, dhisaayo guryo, Ilaahay ka fogaado, salaada tukanaynin. Imisaa adduunyada isku dagaalaysa? Imisaa u tartamaysa? War adduunyo looma tartamo, adduunyada way kaa weyn tahay, way kaa. Xabiibkaa inoo fasiraya wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: addunyaa, haddaydan ogeen gabdhayahow, addunyaa xulwatun khadira, wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. Eeg, adduunyada waa cagaar, dhaldhalaal, macaan, nafsadda iyo waxaa jecel indhaha, laakiin wax raagaya ma aha. Ilaahayna wuu idin dhex keenay waxaan beenbeenta ah. Marka idin dhex keenay, ma muxuu eegayaa Ilaahay? Fayandura kayfa tacmaluun, bal waxaad ku fashaan, sida ummadihii kore inaad ku tartantaan, Ilaahay iyo aakhiro ku ilowdaan, ururisaan xaaraanteeda iyo xalaasheeda, yaa aad ma aragtaay dee dhex gashaan oo aad ku dhex wareertaan oo aad koma ku wada gashaan kulligiin ICU, ama inaad ka dhowrsataan xalaasheeda un intii baahidiina ah, sida xabiibkeenu asxaabta u noolaayeen ridwaana calayhim, inaad baahidiina ka qaadataan, laakiin wakhtigiina aydan gelinin, wakhtiga aakhiro aad ku dhisataan. Bal reere adduunyo iyo reere aakhiro kaa tihiin ayuu Ilaahay eegayaa. Dardaaran waa ka uu ina siinayo: fattaquu dunyaa, adduunyada ka dhowrsada, ka dhowrsadaa liyo. Adduunya maxay tahay? Mataacu alxayaati addunya waa caleen shaah. In badanna waa soo qaadanay. 1000 sana haddii lagu siiyo, nabigii yuu ahaa? Nebi Nuux soo uguma badnayn? Isagaa ugu cimri dheeraa bani aadamka. Markaasaa waxaa la yidhi: ka warranoo adduunyada imisa? Wuxuu ku qiyaasay guri laba albaab leh, albaab inuu ka soo galay oo uu kii kale ka baxay. Intee lagu nagaan karo? Soo in yar maaha. Waa meeqa? 1000 sano taqriiban. Dee 950 sano isagaa waday dacwada, soo maydan kale. Marka adduunyada waa saas. Qiimaha adduunyada fiiri. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam, adduunyada lagu sheegaa horta xadkeeda ma taqaanaa? Waa toddobada cir iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa adduunyada, intaasaa horta la yidhaahdaa. Sababtu waxaad ku garanaysaa annagaa ku intifaacayna. Aakhiro marka la tegayo, dhulalkan iyo cirarkan waa la beddelayaa, dhulal iyo cirar cusub oo aan lagu dambaabin baa la keenaya. Horta taa ogaada. Siday u ekaan doonaan Allahu aclam, laakiin kuwa hadda jooga ma aha, waa la tirtirayaa kuwan, soo maydan gar. Marka kuwana adduunya la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, adduunyada Ilaahay agtii haddii ay u dhigmi lahayd, kuwasan qiimi ahaan lahayd garabka kaneecadoon laba arkin, garab kaneeco, lug kaneeco, haddii ay la wasan ahaan lahayd, la qiimi ahaan lahayd Ilaahay agtii, gaal biyo kama cabbi lahayn. Adduunyada qiimiyay yeelan lahayd. Maxaa wacay? Adduunyada toddobada cere, toddobada dhul iyo lugta kaneecadaaba isku mid ah, qiimi bay yeelan lahayd Ilaahay agtii. Laakiin maxaa la ogaaday? Maadaama gaaladu ka biyo cabbayaan oo ay raaxo ku nool yihiin, adduunku inuu ka sii liito garab kaneeco. Maxaa yeelay garab kaneeco hadduu la ekaan lahaa, la qiimi ahaan lahaa adduunkan, gaal biyo kama cabbi lahayn. Ma wax la isku dilaa waxaa ah? Adduunyada intaa la eg ayaa garab kaneeca. Annaga adduunyadaas intaas la eg maxaan ka haysanaa? Kaayaga 90 jirkaa, 100 jirkaa muxuu ka haystaa? Wax uu ka haysta mala. Insaan wax ka haysta ma laha, sababtoo ah xoolo walba uruuri, Hindiya u kac, Amerika u kac, Kanada u kac, Dubay soo ururi, China tag, dhis 10 guri dhis, injiru maaha Islii o dhan lahaw, bal Nairobi oo dhan yeelo. Maxaad ka cuni kartaa? Waxaad ka cunaysaa kaa miskiinka ah wuxuu ka cuna, bal ma ka cuni kartid. Wallaahi aadan ka cuni karin. Dadka tujaarta wax ma cunaan. Kullamaa lacagtaadu badato wax ma cunaysa, nafsadaadaad ka xasdaysaa ama Ilaahay baa kaa qabanaya, sababtoo ah cunaha lagu qabanayaa. Wax waqti a wax ku cunta ma helaysid. Waxa laguu keenaya lafsadeeda waxaa laga yaabaa sokor iyo dhiikar iyo bareeshar iyo balaayo inay kugu dhacdo.
Xalaal ma wada noqon karaan, xaaraan xaaraan meelay gashana barakadaa ka tegaysa. Dadka maalqabeennada u fiirsan, biriis yaroo cad, hilib yar, waxaan waxbeen galaas caanay ku leeyihiin, waxaan waxba ahayn ma cuni karaan. Isbitaallay daaway ku wada nool yihiin kulli. Meesha ninka rijaalka ah ee qadadiisa uun soo dhacsan kara maanta, uu inta uu cuno jeebkiisa uu hilib iyo bariis iyo adduunye uu ka cuni karaa. Kow, adduunyada eeg, wixii aad 20-ka sano, 50-ka, 60-ka ururinaysay ee aad wada dhistay, da'baanan ku daynaynin, waa duqoobaysaa. Hooyadii iyo aabbihii isqabay muddo adduunka ku noolaa, wax dhisay, akhiiran adduunyadii wakhtiga aad ku dhumisay inaanay naxariis lahayn, inaanay dhaqan fi akhlaaq xun tahay, adduunyada inay xun tahay waxaad ku garan xoolahaagii ama iyagaa kaa tegaya ama adaa isku waari maysaan. War qof adduun ku waara ma aragteen? Sariiray ku saaraysaa. Fiiri haddana gardaradeeda, sariir bay ku saaraysaa adduunyada. Markaad sariir fuushi, waxaad adduunkana ka dhistay Nairobi oo dhan, waxaana weligood dhammaanaynin xalaal iyo xaaraan waad ururisay. Bangiyadii baa kuu buux, baddii baad maraakiib saartay, waddooyinkii baad baabuurro saartay, beerihii baad dhalaya, xoolihii maal iyo mood, adiguna sariir baad ka fuushaa. Yaa laga xisaabinayaa? Waxaad arkaysaa, idinkan hooyooyinka way garanayaane, wiilkii iyo gabadhii dhallinyarada ahaa ee wakhtigoodii aakhiro u diiday, adduunyo ururis galay, da' markay noqdaan way sheekaysanayaan. Laba sariiroo yaryar, xoolihii oo dhan laba sariiroo yaryaray ku soo urureen. Haddayba ilmo dhaleen, markaasaa kanna wax yar la siinaa, kanna wax, way sheekaysanayaan. Markay sheekaysanayaan maxay leeyihin mataqaanaa? Maanta wax ma ururin karaan, wax kale ma sii xisaabin karaan, wakhtigoodiina way dayaceen. Maxay ku sheekaysanayaan mataqaanaa? Dadka markay u yimaadaan waxay leeyihiin, ani iyo heblaayo la waagaan yareen meel hebel ayaan ka bilownay, halkaasaan isku guursanay, intaasaan ka bixiyey, intaasaa gurya xaggaan ka dhisnay, xaggaan yacni fiiri, adduunkii oo dhan iyo xoolahoodii oo dhan, xooggoodii sheekay ku soo ururtay. Sheekadaas bes. Akhiiran adduunyadii sheekadii xataa way ku diidaysaa, xusuustiiyay kaa qaadaysaa. Adduunya waraa kuma naxariisanaysa. Adduunyadan aan carabka ka dabalulen laynaga kari laayahay, xalaasheeda iyo xaaraanteeda eeg, maxay ku dhammaanaysaa? Inuu yidhaahdo naatumaad ahayd. Gabadhii uu shalay la sheekaysanayey ee uu qabay ee uu carruurta ka dhalay, 40-ka sana isqabeen, magaceeduu ilaawayaa. Muxuu leeyahay? Tumaad ahayd adig oo ima garanaysid miyaana xaaskaagii soo miyihi, maanaa xaas qabuu ku leeyahay. Odaga maskaxdii eber waaye. Iyadii sidoo kale, alla intaas un, intaas un xataa haddii ay kugu dayn lahayd adduunyada. Marka dambe hadalkii xataa waad gabaysaa, carabkiyaa la qabtaa lagu leeyahay odaga, maamada carabkii, maamadii carabkii, maamadii carabkii, waxaa raashinkii xataa kuma siinaysa. Jidiinka waxaa loo mariyaa lagu leeyahay, gacmihii xooggii waa kaa dhammaanaya, carabkaagii biyo yara lagugu shuba. Marka dambe waxaa leeyahay afka wax kama qaadanaya, faleebaha lagu suro. War adduunyo kuuma naxariisanaysa, adduunyo kuuma naxariisanaysa. Waxaad ururisayna waxaa la yidhi adduunyadu xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteedana waa cadaab. Naxariis. Marka maxaa la rabaa? Adduunyadaada gabar yahay waa lagu diyaariyey. Cimrigaaga inta adduunka aad noolaan lahayd iyo bajedkii aad cuni lahayd, irsaaqdaadii oo dhan, guurkaaga, wax walba waa diyaarsan yahay. Maalin wallaahi se ka hormariyana kana diyaar. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, waxaa ii yimid Jibriil, dhegtuu iigu sheegay si sir ah, wuxuu yidhi nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato irsaaq cimrigeedii iyo irsaaqdeeda. Ee way kaa soo daahi kartaa irsaaqdii laguu qoray, guurkii gabadhaadaa loo qoray, gabadhaadaa guurkii laguu qoray, ilmihii aad dhali lahayd waa kaa soo daahi kartaa, khayrkii aad rabtay aad sugaysay way kaa soo daahi karaan. Daahid uu kaa soo daahay wixii laguu qoray oo aad helaysid, aadan dhimanaynin adoonan helin, daahid uu kaa soo daahay intaad dharartid yaanay kugu xambaarin inaad sugi weydidood xaaraan u tallowdid. Guur xalaal ah Wiil ahludiin oo wanaagsan oo maalqabeen oo baari ah ayaa Ilaahay kuu qoray. Laakiin waa goorma? 25 sano markaad gaadhi. Haddana meeqaad jirtaa? 20 sano. Meeqaa kaaga dhiman? 5 sano. Laakiin adigu garan maysid, ilaa waa qaybi, ma og tahay? 25 jirkaagaa laakiin Ilaahay wiilkaas kuu qoray inaad si fiican u guursan doontid. Markaasaa adigu waad dhararsatay, TikTok yaad fiirsatay, gabdho badan baa kula taliyey, waad maaragtaayey, waad farabaxday, waddadii baad ka leexatay. Oday ardaa ka imaanaysa Maraykanka, anigu waan la dagaalaa wiilasha Maraykanka intooda badan, gabdhaha aad bay uga soo calaacalaan. Ardaal meelaha xaaraan ka soo urursatay baa markaas intay beenbeen kuu sheegaan, waanu ku bixinaynaa, anaa waalidku tagaayo, annagaa janno gelinayna, subag iyo malab baan ku marinaya, cusbur iyo jacbur ayaan ku marinaya, ee aan ku sii mehersado. Wadaad xumo inta $50 la siiyo, laba markhaati oo muqayiliina uu u yeerto, aqal mugdiya gabadhii lagu guurinayaa, khudba siro waayo, waa xaaraan, soo maaha? Markaasaa hadhow gabadhii wiilkii wuu ka tagaya, ilaa si fudud ay ku ogolaatay, iyadii baa u fududaysay. Markaasuu 3 biluu la raaxaysanaya, uu la ka zinaysanaya, xalaalna raaxaysi maahe. Kadib gabadhii caawaba hoteelkii ninkii waa ka maqan yahay, teleefoonkiina wuu ka xirtay. Magaciisa Cali buu u sheegay, laakiin Nuura la yidhaahdaa. Habar Gidir buu u sheegtay, laakiin waa qabiil kale. Agar soo maaha? Habar Gidir abtiyaalkeeyaha ma xumaynayo. Marka hadhow markaasay soo wacaysaa iyadii, Sheekh Kenyaawi waa isla meeraysanaya. Sheekhow, wiil baa sidaa yeelay, 3 bilood buu meelaygu qabaa. Oo reerkaagii ma oga miya? Maya, anaa u tagaayo yiri, weli umuunan tegin. Oo ma reerkaagii hooyo iyo aabbo oo adduunka ku nool, nafta ay ku jirto, ayaa wadaad xumi ku meheriyood khudbasaro ogolaatay miya? Hadda maxaad rabtaa? Hadda bil uuraan ahay, ma soo ridi karaa? Ma soo ridi karaa? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, 100 waa ka badan yihiin. Nolosheedu mugdigay ku bilaabatay. Ka war adduunyadii daciifka aheeday nolosheediina sii xumaynaysaa. Sooma dhacdo? In badan baad ogsoontihiin idinku, soo maa? Adduunyada marka horta waa taas. Marka muxuu leeyahy Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? War way irsaaq laydiin qoray oo idinka dhimanaynin oo aad helaysaan, Ilaahay looxulmaxfuudka idinkugu qoray, daahid ay idinka soo daahday yaanay idinku xambaarin inaad dharartaan ood sugi weydaan xalaashii oo aad xaaraan u tallowdaan, ee irsaaqdiina si wanaagsan u doonta. Warku macad yahay? Xaalad walbo aad ku sugan tahay, gabar yahay, waxaad tidhaahdaa lacalahu khayr. Xabiibkeena muxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, siduu inoo daaweynaya eeg, diintoo dhanaa wada daawo ah. Waa ka uu dhahayo: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakanat khayra lah, wain kaana in haddii ay khayr noqoto. Horta wuxuu yidhi, waxaan la yaabay ninka mu'minka xaalkiisaan la yaabay, xaalkiisoo dhan waa wada khayr, qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Eeg, haddii khayr iyo nicmo, awlaad, barwaaqo, ilmo, awlaad, nin wanaagsan, maal iyo adduunyo, Ilaahay maraqii muufa hadduu isu kor saaro, shakar, ninka muuminka wuu shukriyaa, Ilaahay buu u mahad celiyaa, alxamdu lilaahi buu dhahaa, kadibna khayr buu Ilaahay uga sii dhigaa. Wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Haddii laakiin cagsigeeda, nafsaddu waxay neceb tahay maraqii aad weydid, muunfadii aad weydid, fakri, colaad, guur la'aan, awlaad la'aan, caafimaad la'aan, Ilaahay naga koriyey. Haddii Ilaahay kugu imtixaamo, mu'minka xaalkiisu waa sidee? Sabar, wuu sabraa, wuu dulqaataa, wuu isdejiyaa, lacalahu khayr buu yidhaahdaa. Kadibna imtixaanka markuu ku guulaysto, fakaanat khayran lah. Warka sooma cadda? Laba xaalaa soo marta mu'minka, imaa xaalad xun, imaa xaalad san, khayr iyo shar, xaalad saddexaad ma leh. Qof mu'mina keligii ayaa labada xaalaba Ilaahay khayr uga dhigaa. Nabigaa la yaaban. Laakiin gaalka, munaafiqa, marka farxad iyo adduunyo Ilaahay isu kor saarana, wuu fookaneeyaa, wuu kibraa, Ilaahay buu ka fogaadaa. Ya Haddii dhibaato iyo waxay yimaadaanna wuu calacalaa, wuu hoogaystaa, wuu ba'aystaa, hoogayo ba'ayay. Soo ma garan? Marka mu'minkiisa waa ka duwan yahay. Labada xaalaba khayr buu Ilaahay uga dhigaa. Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Waana wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum. Mu'minka saas waaye. Waxaa laga yaabaa in maanta guurka kaa soo daaho, safarkii lagu diido, ee ilmihii Ilaahay kaa qabto oo caqiim uu kaa dhigo, cudur iyo inaad ka bixi weydido, caafimaad aad weydaa. Soo ma garan? Ha, laakiin inay khayr kuu taha laga yaaba, adigu ma ogi. Ha, in Ilaahay nin wanaagsan intuu ku siiyey, aad kuu jecel, bakhaaro Ilaahay ku siiyey, xooluu ku hodmiyey, caafimaad buux, weligaaba dheg aan lagaa qab, laakiin shar inay ku taha laga yaaba. Waxaana raadinaysid shar inay ku tahay. Maxaan shaqo u heli waay, guur u heli waay, maxaa dhibkan, maxaa keenay, waa laakiin inay ma ogid adiga, laakiin sidaanaa khayr ku ah. Marka maxaa la rabaa? Mar walba waxa layna barayo arkaanu liimaan, ay ina barayso ruknigii lixaad min arkaan aliimaan waa maxay? An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Hadda waa tirinaynaa: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharihi, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Laakiin ma aha mid walba waa daawo. Arkaanu lislaamka, arkaanu liimaanka, rugni walba 11kaas wallaahi waa daawo, adduunyadeena iyo aakhiradeenu dawaynaya. Inaan sidaa u baranno. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa xaalad walba oo gabar yahay aad ku sugan tahay adduunkan waa iska imtixaane, hadday wanaagsan tahayna alxamdu lilaahi dhe, Ilaahu ii ziyaadi, ku shukri. Haddii aadan ku qanacsanayna waxaad tidhaahdaa lacallahu khayr, khayr baa Ilaahay kaaga dhigaya. Ha quusanin, ha quusan. 30 sana haddaad gaadho aadan guursan, ha quusanin. Lacallahu khayr leh, waktigu Ilaahay qadaray waa sugaayaan. Farxadaa dareemaysaa markaas. Mu'minka aayaddan iyo xadiiskan wuxuu ka ilaaliyaa ninka mu'minka ah, muslimka ah, Ilaahay ku xiran, stress iyo depression uu ka ilaaliya. Dad baa lagu leeyahay walaahi dibadday ka timidoo gabadha guriga kama soo baxdo, meeshay la qabsan weydo, imtixaankii baa si ku noqdo, shaqadii bay weydo, waxbaa ka khasaaray xoolo. Warma waxaasaa Ilaah, warma adduunyada stress kugu ridi karta? Wallaahi baan ku dhaartay adduunye inaanay stress mu'minka ku ridi karin. Wallaahi baan ku dhaartay, waaladii nafsu Muxamadin biyadi. Adduunya maxay tahay? Calanshaah. Mu'minkaa ka qiimi badan. Cajaban liamri lmu'min, nabigaa dhahaya, waxaan la yaabay ninka mu'minka xaalkiisa. Mu'minka waa culus yahay. Waa kala leeyahy dhiiggiis firi marka la tilmaamaya qiimiga ninka mu'minkaa, in cirarka iyo dhulalka, toddobada cer iyo toddobada dhul iyo waxa ku jiro oo dhan in la zuuliyo oo la baabi'iyo ayaa ka fudud ninka mu'minka dhiiggiisa. Qiimigaaga fiiri, adduunka oo dhan baad ka qiimi badan tahay. Suu adduunyo garab kanaaca ka hooseeya stress iyo depression uu kugu ridi karaa? Ii sheeg. Jahli waa jahli. Ilaahay kor buu kuu dhigay gabar yahay muslimadda ahe, hoos haysu dhigin. Ibliiska waa siduu nala raba sidaa iyadaa. Ha u hoggaansamin, hala sheekaysanin nafsadaada. Iimaankaa ku xoojinayo, ku ilaalinayo. Ilaahay iimaanka inoogu adkeeyo, iimaanka Allaha noo adkeeyo. Soomaydan garan? Waxaan rabaa inaan idinkula dardaaro wakhtiga soo kama inaan hadlaynin, wakhtiga Ibnu Mascuud uu ilaashaday inaan ilaashanno si nafsadeenna, kiyaankeenna qiimi uu u yeesho. Soo maaha? Hal su'aal baa idin weydiinayaa oon ku khatimaya. Qalbiyadeenna aakhiro miyaa ku weyn mise adduunyaa ku weyn? Ya aakhiro maa ku weyn? Anna waxaan leeyahay qalbiyadeenna sidaas waa sida la doonaayo, laynaga doonaayo, laakiin adduunyaa ku weyn. Inay adduunyo ku weyn tahayna maanta idiin caddaynaya. 5 daqiiqaan ku darsanaya waktiga. Eeg, ganacsado waa idinku jiraan, soo maaha? Gabdho wax rogrogo Dubay marmar aada waa idinku jiraan, soo maaha? Ama qaar dibadaha ka yimid oo ganacsiga ka yaqaan. Gabadha maanta maalqabeenka ah ee ganacsata haddaan weydiiyo, ganacsigaaga gabar yahay goormeed bilowday? Waxay leedahay, sheekh, ganacsigan dukaamadan BBS kan ku leeyahay, baabuurtan, waxaan kaydkaa dahabkan aan Hindiya geeyo, waxaan bilaabay 20 sano ka hor. Waa 20 sano ka hor ya meesha ugu yaraan kaga soo qabanaya. Haddaan weydiiyo 20 sano ka hor ganacsigan quruxda badan 20 sano ka hor maxaad ku bilowday haddaan dhaho, way xusuusataa. Waxay leedahay laa anoo yar baan walaalo dibadaha jiraa 5,000 intay isugu kay soo dardareen $5,000 ku bilaabay ay leedahay. 5,000 maxaad ku qabatay? Waa 20 sano ka hor. Maxaad ku qabatay? Wallaahi gabar baa baxaysay, anigu sharci maanan lahayne, baasboor Kenya wadataan u dhiibtay, Dubai bay ii geysay, waxay iigu soo gaday. Fiiri, 5,000 20 sano ka hor wixii lagu soo gaday ii sheegaysaa. Maxaan ku soo gaday? Saacado intaas ah, telefoonno maba jirin badan, saacado, dharkii intaas, diricii hebel weyne, hebel ballaar, hebel Jabuuti, kabo suuman, adigu waxyaabo dahab xoogaha, adigu waxbay ii sheegay soo ma? 20 sano ka hor way xusuusataa. 20 sano oo adduunyadaadii ogow, habeen walbana way xisaabisaa, maalinkii oo dhanna way ka shaqaysaa adduunyadii. Guriga markay tegaysana intaanay seexanin qalin buugay qaadanaysaa, way xisaabinay. Waxay leedahay maanta iblaa intaasi kaa qaadatay, intaas intaas deynaa ku bixisay, intaas xaggay jirtaa, intaas way imanaysaa, intaas indii kaa jirtaa. Way buug waa u adduunyadeedii gacantay ku haysaa, bal uurkeeday ku haysaa, soo maa? Oo kaale aakhiradaada intaas horta ma isku raacsanahay? Waa ilaalisaan aakhiro u kaale. 20 sano ka hor gabadhaada 35 ka jirta, 35 ka jirta, 15 sano maalinkuu ahaa mukallaf ma noqotay oo Ilaahay ma ku saaray waajibaad? Haadhe, 20 sana ayaa ka soo wareegtay. 20 sana qalinka ma kugu socday? Haadhe, 20kaas sano kuma weydiinayo maalinkii ugu horreysay ee aad qaan gaartay salaaddii aad tukatay kuma weydiinayo. Waxaan idin sheegayaa Xasan Al-Basri, sayidu taabiciin, ayaa wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, maalin walba oo qorax soo baxdaa wuu nala hadlaa. Maalin walba muxuu yidhaahdaa? Ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, faاghtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ya bna Aadam, ilmihii Aadamow, anigu khalqi cusub baan ahay. Waa maalin walba ogow. Isniinta jimcahan shalay la mid maaha, jimcihii hore la mid maaha, magacyadun bay wadaagaan toddobada cisho si xisaabtun oo aan wax ugu xisaabsano, laakiin maalin walba waa khalqi cusub. Soo ma ogidin? Maalinka cimrigiisu waa 24 saac, gabar yahay, 24 saac waay. Wuu dhammaanayaa, maalin cusub baa imaanaysa, waa 24 saac. Wuxuu ku leeyahay maalin walba wuu hadlaa, laakiin ma maqallo, soo maaha? Wuxuu ku yidhi maalinta markii qoraxda soo baxda ibni aadamka o dhan bay la hadlaan. Ya bna Aadam, ana khalqun jadiid, anigu maalin cusub baan ahay, khalqi cusub baan ahay. Wa calaa camalika shahiid, adaa la ii kaa soo diray. Camalkaaga 24 saaca habeen iyo maalin ayaan kontaroolayaa, boorsadaa ii furan, fakhtanimnii, iga faa'iidayso, wax ku rida halkan. Cimrigayga markuu dhammaado, 6 saac habeennimo la gaaro, waa galbanayaa, waa tegayaa, ma arki doonno ilaa qiyaami saaca, xaggan tagaya. Laakiin maxaan kuu qaaday? 24 saac camalkaagii xumaan iyo samaan wixii aad samaysay halkaasay ku jiraan. Boorsadii wuu xirtay, wuu la tegey. Acmaasheenna ma arkaa sida loo xisaabinayo? 20 sano, 30 sano haddaad jirtid, maalin walba, maalin walba 24 saaca meel bay ku xiran tahay wixii aad samaysay, waa la qaaday. Meeqaa 24 saac? Waa wax badan, soo maaha? Waa waxaynu sugay maalinta qiyaama. Boorsooyinkaas unbaa la furi, hortaadaa la dhigi. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban aa lagu dhahayaa. Kitaabkaaga akhriso, waxa boorsooyinka ku jira waa af iyo adin wixii aad qabatay. Way fahamteen, soo maaha? Marka camalka saasaa loo xisaabinaa. Marka ku weydiin maayo, gabar yahay, aakhiradaada ku weydiin maayo 20 sano ka hor maxaad qabatay kuma dhahay. Maadaama aad aragteen 24 saac walbaba kaargo laynoo qaado oo aakhiro laynoo geeyo oo laynagu xisaabin doono, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maadaama adduunyadaadii 20 sano aad maanta xusuusan tahay ka hor, aakhiradaadii maalintii ugu dambaysay ee kaargo laynoo qaado goormay ahayd aakhiro laynoo geeyo?
Ilaa Dubay kaargoyaalaan u dirsanaa, soo maaha? Waa naloo keenaa, alaabaan dirsanaa, waa naloo keenaa, waa iibsanaa. Aakhirana saas oo kale, malaa'igaha waa kana ay hadlaayaan 24 saac walba waa hal kaargo waa laynoo qaadaa, soo maaha? Usbuuci hore waa laynoo qaaday. Hadda kaargoodii maanta way socotaa, weli gabalkiyaa socda, malaa'igaha wayna sugayaan, boorsooyinkoodaa furan, fadhigan wayna kugu jiraan. Salaaddii aad tukatay, qur-aanka aad akhrisatay, wixii aad samaysay xumaan iyo samaan way ku jirtaa. Maanta ma xirna boorsooyinka, weli qabyo waaye. Marka maalinkii ugu dambeeyey ee laynoo qaaday kaargo goormay ahayd? Yah, shalay. Tii shalay waa dhammaatay, soo maaha? Ha, xalay 6 saac bay ku ekayd, waa garateen? Xalay 6 saac ayay ku ekayd tii shalay, soo maaha? 6 saac habeen hore soo bilaabatay, xalay bay ku ekayd. 24 saac waay. Ilaa markaad seexatid khalaas, wax laguma qorayay, soo maaha? Waad seexani, salaad subax markaad soo kacdid, malaa'igtii boorsaday la soo baxay, way bilaabatay, way dhammaatay tii shalay, waa laynoo qaaday, soo maaha? Gabar yahay, ku weydiin maayo tii usbuucii hore, ku weydiin maayo, ku weydiin maayo tii isniintii hore, talaado ku weydiin maayo. Waa ogahay inaadan xusuusan karin, ana ogsoon adduunyadaada 20 sano ka hor inaad xusuusan tahay, laakiin aakhiradaada isniintii ma xusuusnid, talaado ma xusuusnid, arbaco ma xusuusnid, khamiistii ugu dambaysay, soo ma ahayn? Yaa ii sheegi kara? Keliya waxaan rabaa saddex gabdhood, saddex gabdhood baan rabaa, ballanna waan qaadayaa. Saddex gabdhood, wax iga geesisan ma laha aniga. Aad ii dhegaysta, fursad waayo, okasiyoona la yidhaahdaa. Sheekh kaloo idin ballan qaadi karaya ma laha. Gabdhayahow, reer Injiiru, dhegihiina fura, may maqashaan? Saddex gabdhood keliyaan rabaa, maadaama wakhtiga uu yar yahay, oo ii sheega kaargowdii ugu dambeeyey ee shalay oo khamiis ah, 24 saac boorsadaas wixii aad gashateen xumaan iyo samaan oo aakhiro aad geysateen, kaargowdii aakhiro aad u dirsateen, yaa ii sheegi karaayo? Waa tii shalay. Anigoo ogsoon kaargowdii adduunyadiina, ganacsigiinnii 20 sano ka hor, xoolihii aad Dubay u dirsateed ganacsiga ku bilowday, waad taqaanaan, waad garanaysaan, ma garateen? Laakiin tii aakhiraan rabaa, maalmo horena idin dhihi maayo. Shalay oo khamiis ah, gacmaha ii taagaysaan, shalay oo khamiis ah kaargoodii aakhire aad u dirsatay, waxa aad dirsatay aakhirana lagu hor dhigi doono, iqra' lagu dhihi doono, akhriso kitaabkaaga. Saddex gabdhoodoo istaagta waxaan u ballanqaadayaa, gabadhii sheegta, horena raggan ugu ballanqaaday 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay, kursigaas ka kici maayo gabadhii sheegta kaargowdii aakhiro shalay ay geysatay waxa ku jira oo dhan ee ay geysatay oo boorsada loo qaaday. Gabadhii sheegta 1 milyan oo dollar ayaan siinayaa anoonu kursigaas ka kicin. War sawgeysi maahi? Sawgeysi maahi? Halkan waa mimbarkii xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Masaajidka Ilaahay been laguma sheegay, sow maaha? Sow maaha? Hadda yaa la buuqin, u kaadiya, u kaadiya. Saddex gabdhood keliyaan rabaa, culimadana markhaati ka ah, meedhiyaha waa la duubayaa. Yaa saddex gabdhood ha istaagaana, mid ka mida gacanta ha taagto marka hore, ha ii sheegto kaargoodii shalay 24 saac wixii ay saaratay ee aakhiro ay geysatay. Yaa ii sheegi karaaya? Kow, ma maqlaysaan? Ha, hay hay hay, bilow. War wax dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Gabadhaa markhaati baa tihiin ideelkiin. Haddii hala aamuso, aaw gabdhaheenna, please, gabadhaa dhegaysta. Hadhow yaan la dhihin gabadhiina way sheegtay boorsada waxay kaargoodi dirsatay, sheekhiina bakhayl buu noqdo, ballantii buu ka baxay, yaan la dhihina. Dhegaysta. Haye gabadheena, 24 sac soo maaha? Bal wixii boorsadaas aakhiro kugu jira ii sheeg. Aan dhagaha kala baxa. Maxaa tidhi? Ya, maxay tidhi? May maqlaysaan? Gabadhaas boorsada waxaa iigu jirtay tiri, wax boorsadu ku jir wax ka mida ma haya. Boorsada waxaa iigu jiray tiri 1000 istikfaara. Haye, Suuratulbaqarana boorsadaan gashtay tiri. Ya, Aali Cimraan, adigu waa Qur'aan un soo maaha? Qur'aan baan gashtay aan akhriyey tiri, boorsada iigu jira. Haye, salliga nabiga. Haye, haye. War ma maqasheen? Gabadhaa waxay tiri 24 sac shalay boorsadii aniga la ii qaaday waxaa ku jira Qur'aan noocyo kala duwan iyo salligaa ku jira. War intaasoo maanay sheegin. Meel ii dhig. Gabadha labaad, haye. Salaatuleyl baa ugu jira gabadhaa kale. Habeenkii baana tukaday saq dhexe iyo soon. Haye, khamiistiina way soontay. Kow. Carabkayga iyo afkaygana shalay waa laga nabadgalay, dikri cibaado Ilaahay baan gashtay tiri, soo maaha? Intaasaa gashatay. Gabadhaa labaadna waxay tidhi dikri Ilaahayna waa ka buuxsaday halkaa, afkaygana waa laga nabadgalay, waana soomay tiri. War ma wax kale inoo sheegtay? Gabadha saddexaadee ii dhiman. Haye, gabadheena hadda dhegaysta, dhegaysta. Qiyaamuleyl gabadhii saddexaad waayo, waa qiyaamuleyl iyo soon khamiistii ah. Yah, Qur'aanna waa ugu jiraa, afkayga iyo waa laga nabadgalay gacmahayga. Sadaqana waan la baxay oo waa garta. Gabadhii saddexaadna waa cibaadadaasay sheegtay. Ii fariisa, Allah ku barakeeyo. War wax kale miyaa la sheegay? Ha, eega marka waxaan hadalkaa u dhahayaa oo halka milyan ee doolar geesinimada hortiina aan u ballanqaadaya, iyadoo aan ogahay in meediyaha lagu fidin doono. Waxaan ballan qaaday anigoonan milyan iska dhaafe, maanta halkaa $100 jeebka uusan iigu jirin ayaan ballan qaaday. Waxaan u ballan qaadayna waa xaaladdeenaan ogahay dadkeennu rag iyo dumarba inaanay si buuxdaa aanay u aqoonin una garanaynin aakhire iyo waxa laga xisaabinayo. In laisku baraarujiyo waayo. Marka aad u dhegaysta, waxaa laynaga xisaabinayaa baan kuu sheegayaa. Mar allaaliyo marka aad soo kacdid ilaa aad ka seexatid, waxaa ugu horreeya fiiri horta hore afkaas ma aragtaan? Afkaa waxa ka soo baxa oo wanaagoo dhan horta waa lagaa xisaabin. Waxa xun ee ka soo baxa oo dhanna waa lagaa xisaabin. Tallaabadaada halka aad dhigaysid waa lagaa xisaabin. Ishaadu halka ay ku dhacayso waa lagaa xisaabin. Dhegtaadu waxa ay maqlayso waa lagaa xisaabin. Xumaan iyo samaan intuba way yihiin. Gabdhahan cibaadooyin bay sheegteen, afkeenniina waa laga nabadgalay dheheen. Ma wax kale inoo sheegeen? Yah, Ilaahay muxuu leeyahay mataqaanaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma yabcahuhum Allahu jamiican, yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Allah eeg, u sheeg maalin maanta reer Injiilu gabdhihiinuu Ilaahay idiin sheegaya, xabiibkaa laydiin soo marinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu leeyahay? U sheeg yowma maalin yabcahuhum Allah, Ilaahay uu soo saari doono qiyaame, jamiican idaylkood dhammaan la soo bixi doono marka laysu yimaado min ladun Aadam ilaa qofkii ugu dambeeyey. Hee, fayunabbi'uhum bimaa camiluu. Adduunka wixii markay joogeen wax walba oo ay sameeyeen af iyo adin baa loo sheegayaa, ficil iyo qowl ayaa loo sheegayaa. Way loogu sheegayaa dadku miyaanay aqoonin wixii ay sameeyeen? Ma yaqaanaan, way iloween. Waa insaan wax ilaawid badan. Axsaahu Allah, Ilaahayna wuu koobay, malaa'iguu u yeeshay, boorsooyin buu dhigtay, kitaabbaa lagu qoray, aamin oo sijalan, malaa'iga aaminaa loo dhiibay. Wanasuuhu, iyagana way ilaaween. Waad ilowday. Gabadhee ii sheegi karta shalay iskaba dhaaf.
Shalay iskaba dhaaf, saaka guriga markaad ka soo baxday, markaad soo kacday ilaa ay hadda afkaaga wixii aad ku hadashay xumaan iyo samaan ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartaa? Wixii aad ku hadashay ma sheegi kartaa? Ishaada intii ay aragtay, ilaa suuqii baa tagteen, laga yaaba Islii inaad ka soo laabateen, ishaada meelihii ay martay, ilaa waxun bay fiirinaysa. Ishu waa furneed, soo ma ahayn? Ishu waa furneed. Marka Ilaahay baan ku dhaariyay, ishiina wixii ay aragtay iyo meelihii ay martay had maanta ma xusuusan kartaan? Wax wixii qalbi dhegahaaga aad ku dhegaysatay ma xusuusan kartaa? Axsaahu Allahu wanasuuhu. Shalay kaargoodaada gabar yahay wixii ku jiray xumaan iyo samaan addimadaadii iyo afkaaga uu sameeyey ma garan karaysid. Aakhiro waxa kuu jirana ma garan karaysid. Waxaa la yidhi qowl baa laga yaabaa, hadal afkaaga aad ka tidhi Ilaahay uusan raalli ka ahayn, adigana aadan ogayn inaad si fudud isaga dhawaaqday oo aadanba ogeyn Ilaahay raalli uusan ka ahayn, laakiin 70 sano uu naartii kugu shalwinayo, marna 70 sano uu kor kuu dhigaa jannada ku geynayo. Ma garan karaysid wixii aad. Marka keliya waxaan rabay un guriga gadaal u celiyay ah, waxaan rabay un inaan idin xusuusiyo, war aakhiro wakhtiga ha laga faa'iidaysto. Aakhiro shalay wixii aad geysatay ma garan karaysid, laakiin Ilaahay fiiri deeqdiisa, wuxuuna siiyey remote ayuuna siiyey. Technology diinteenna ugu badan remote buuna siiyey. Annagoo 20 sano oo aan soo dhaafnay, 10 sana boorsooyinkii laynoo qaaday oo carrada ka badan oo aynan aqoonin halka ay ku xaraysan yihiin oo inoo yaallaan, in maanta adoo jooga aad furan kartid boorsooyinka aadan ogeyn halka ay joogaan iyo tiradooda. Maanta waad furi kartaa, adigoo halkan fadhiya ayaad furi kartaa. Waxa xumaan ee ku jiray Ilaahay raalli ka ahayn oo dhan baad ka saari kartaa, waxaad ku reebi kartaa wixii wanaagsan, si aakhiro ya Ilaahay maaragtaay uu jannadii miisaankaaga u saaro. War ma yeelaynaa? Ma furanaynaa boorsooyinkeenna? Ilaa waa wada dambaabnay. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Waa wada dembiilayaal baa nahay. Aabbaheen Aadam baa gafay, ha annagana waa gafaynaa, laakiin maxaa u khayr badan? Ninka gefkiisa qirto Ilaahay u soo laab. War Ilaahay ma u laabanaa? Ilaahay ma u laabanaa? Boorsooyinka ma furannaa? Remote-ka afar button keliyuu leeyahay, afar button. Kan ugu horreeya maxaa waaye? Horta remote-ka magaciisa waxaa la yidhaahdaa attawbatu nasuuxa, towbaddaa la yidhaahdaa hagaagsan. Muxuu leeyahay afar button. Midda hore waa maxay? Midda hore waa aliqlaac, wixii aan ku jirnay inaan ka baxnay Ilaahay raalliga uusan ka ahayn. Hadday salaad laga taga tahay, laqwi hadday tahay, hadday isqaawini balaayo tahay, heese iyo munkar kale hadday tahay, haddii wax uun caay, caasinimo, hooyii waa aabbo laga fogaado, ninkii oo lagu caasiyo, ilmihii oo la dayacay, adigu wuxuu Ilaahay ka raalli ahayn, munkar iyo macsi. Iqlaac batoonka hore in aan joojinno maanta, aan ka harno. War ma ka harnaa? Ma tuujinnaa? Waa tuujinnay kaas. Ka labaad waxaa xun in aan ka shalayna, annadam ayaa la yidhaahdaa. Midka labaad ma taabannaa oo wixii xumaa ee aan ku jirnay ee aan gooynay taan gadaal u fiirinno ma ka shallaynaa? Waa ka shallaynaa, soo maaha? Maxaa yeelay annagoo ku dhex jirnaa caasinimada haddaan ku dhiman lahay maanta cadaabaan ku jiri lahay, laakiin maanta Ilaahay baa na garsiiyey, alxamdu lilah, Ilaahay baa maanta. Marka ma joojinnaa nadaamada? Ma ka shallaynaa oo ma taabannaa? Kii labaadna waa taabannay. Kan saddexaad alcaziima, go'aan. Shaygaas xune aan joojinnay, munkarkii macsida ee aan ka shallaynay, dib dambe inaynan ugu noqonin. Alcaziima, go'aankaas ma qaadanaa? Ma taabannaa? Waan taabannay kii saddexaadna. Kan afraad, haddii ay jiraan dembiyada aan galnay, haddii ay jiraan wax bini aadam uu nagu leeyahay, haddii xoole ay jiraan, deyn aan la dhuuman, xoolena soo raacay, walaal aan ku gardaroonay, waxaan qadafnay, hanfaryo, been abuur, wax xun, wax uun bini aadan xaqiisa haddii uu jirona, ta saddexaad waxa waaye in wixii walaalka haddii ay haysaan loo celiyo, walaalow iga raalli ahow la yidhahdo. Maxaa yeelay xaqa bini aadamka waa qidca min annaar, fainamaa hiya qidcatun min annaar uu leeyahay xabiibka, falyaakhudha aw liyadacha. Ha waa gobol cadaaba xoolaha walaalkaa, Ilaahayna kuuma dhaafayo. Saddexdan batoon haddaad taabatid oo tii bini aadamka, Ilaahay wixiisa uu kuu dhaafay, laakiin tii baa lagugu cadaabaya bini aadamka.
Walaalkaa unbaa ku cafin kara. Haddii aad haysin inaad u celisid walaalkaa wixii deeni aad ka qaadatay, dhar haddaad ka qaadatay, gabdhuhu dahab iyo waxbay iska tabal caariyaystaan oo ay iska kala lumiyaan, u celi. Xoole haddaad ka qaadatay u celi. Haddaad u shaqaynayso oo aad duluntay u celi. Wax uun xaggaaga hadday soo mareen, madlamooyinka in laisu celiyo. Batoonka afraad waayo. War ma taabanaa oo ma celinaynaa? Ma isnadiifinaynaa? Ma ishufaynaa? Tayna waan taabannay. Markaa kadib maxaa la rabaa? Intaa markaa afarta samaysid, camal saalixa inaad samaysid. Maanta kadib Ilaahay aad raalli gelisid, dadkana aad ammaan afkaaga laga nabadgalo, muslim khaalisa aad noqotid. Arrintaas iyada ah Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii sidaa yeelaa dembigiisii keliya loo dhaafi maayo. Marka loo dhaafo wixii oo dhan, haddana waxaa loo qorayaa intaas weligii inuusan dembi gelino, khayr Ilaahay uu siinayo oo camal fiican baa lagu qorayaa. War ma yeelnaa? Ma ka faa'iidaysanaa? Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha inoo dembi dhaafo. Ilaahay ha inoo dembi dhaafo. Waa dheereeyey. Ilaahay ha inoo dembi dhaafo. Ilaahay korkeena iyo uurkeena Allah inoo caafiyo. Intaana guursan gurigi guur barakaysan Allaha siiyo. Inta wax baranaysaa waxbarashada fahamka Allaha u furo. Imtixaanaad inta gelaysaa Allaha ku guuleeyo. Inta ilmo ubad Ilaahay siiyo baari Allah oga yeelo. Intaan la siinin ubad baari Allaha siiyo. Intuu raggooda ku xumaaday Ilaahay ha u hagaajiyo. Inta maaragtay aanan lahayn iminka Allaha siiyo rag u wanaagsan. Ilaahay irsaaqda ha inoo waasiciyo, cimriga Allah inoo barakeeyo, xifdigiisana Allah ina geliyo. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.